بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaan wax iska xasuusino. Waxaan dul taagannahay tafsiirka Suurat Najm, bilowga Suurat Najm ayaan dul taagannahay. Suuraddan waa suura makiya, suuradihii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay intuu Maka joogay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa maxaawir tiro badan oo kala duwan. Waxaan dul istaagi doonaa maxaawirta ugu muhiimsan oo igu horeyso waxyiga inuu xaq yahay in dhidibada loo aaso. Waxyiga waa xaq, rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa saadiq. Sidoo kale suuradda waxay sheegtay wasiidka u dhaxeeya Allah caza wajal iyo rasuulkiisa inuu yahay Malakul Jibriil. Awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa ayay suuradda tilmaantay. Sidoo kale suuradda waxay baabi'isay oo ay burburisay asnaamtii ay caabudayeen mushrikiinta, waxayna tilmaantay inay yihiin baatil. Sidoo kale suuradda waxay tilmaantay aakhirada inay dhowdahay. Fariinta ay diraysana waxaa weeye hawadaada ha raacina, xaqa raac, Ilaahna u sujuud oo caabud. Suuradda marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, u saameyn badan, cashiro waaweynana laga qaadanayo, oo ay ka mid tahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka sheekeynaysaa qeyb ka mida dhacdadii weyneed oo ka mida mucjizaadka Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ah Alisraa walmicraaj. Suuradda qeyb bay ka tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wannajmi, waxaan ku dhaaranayaa xidiga, idaa hawaa, markuu hoobto, idaa gaabat bacda tuluuciha, markii xidiga uu soo baxo wuu qarsoomaya. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala xidiga ayuu ku dhaaranayaa. Rabbi wuxuu rabuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa ka mida. Mar habeenkii uu ku dhaaranayaa, mar maalinkii uu ku dhaaranayaa, mar fajirkii uu ku dhaaranayaa, laakiin makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya ayay ku dhaaranayaan. Looma ogolo inay makhluuqaad kale ku dhaartaan. Yacnii nooma bannaano inaan ku dhaaranno Kacbada oo aan dhahno walkacbati. Nooma bannaano inaan ku dhaaranno waalidkeen, laakiin waxaan ku dhaaranaynaa Allah caza wajal keliya. Kacbada ku dhaaran maysida, waxaad leedahay warabbi alkacba, Rabbi baa ku dhaaranaysaa. Waalidkaaga ku dhaaran maysida, rabbigoodaad ku dhaaranaysaa, warabbi alwaalidayn. Suuradda waxay ku bilaabatay dhaar. Dhaartana waxay ka mid tahay luqadda Carabiga min adawaati tawkiid, waxyaalaha wax lagu adkeeyo ay ka mid tahay. Adiguba isqiyaas, saaxiibkaa markaa rabto arrin inaan u hubiso ama qof aad tidhaahdo wallaahi arrinka anaa kaa hubo, qofku muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa arrinkaa inuu huban yahay, sooma? Laakiin markaad caadi ugu sheegto, warinaga daabuu ku leeyahay, warniga waxaa amaysan sax ahayn.
May wallaahi. Markaas wuxuu dareemayaa in arrinkan arrin la adkeeye sooma oo la hubiye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu inoo dhaartay, wuxuu rabuu ku dhaaran karaa. Rabbi wuxuu yidhi: wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartay, idaa hawaa, markuu hoobto oo qarsoomo. Maxaa loola jeedaa wannajmi? Culammada qaarkood si guud bay waxay u dhaheen xidiga guud ayaa lagu dhaaranayaa. Culammada qaarkoodna waxay dhaheen xidiga gaarka ahoo ururada xidigada noocyada gaarka ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku dhaaranayaa. Culamada qaarkood waxay dhaheen qur'aankii baa loola jeedaa dhaarta. Bikulli alaxwaal waxaa weeye Ilaahay wuu dhaartay, najmiyuu ku dhaartay. Maxaa loo dhaaranayaa? Ilaa adigunba qofka hadduu yidhaahdo wallaahi wallaahi wallahi, waxaad leedahay maxaad u dhaaranaysaa? Xaggeed u socotaa? Qorshahaagu muxuu yahay? Maxaad adkaynaysaa? Waa kana Ilaahay muxuu u dhaaranayay. Markaasuu wuxuu yidhi: wannajmi, xidiga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, markuu hoobto ou qarsoomo, markuu soo baxo ka bacdi. Waa kana muqsamu calayhi wixii loo dhaaranayay. Rabbi wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma lumin oo waddada hanuunka kama lumin iyo xaqa iyo cilmiga. Wamaa gawaa, mana baadiyoobin oo kama uusan baadiyoobin camalkii iyo istiqaamada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshan ku sugayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuusan baadiyaysnayn. Ilaa mushrikiinta waxay dhahayeen ninkan waa baadiyeysan yahay, waxbuu jeebkiisa ka keensaday, waa nin wareersan, waddada ka lumay, wax weliba aflagaadaana waa u geysteenoo maray dhahaan waa waalan yahay, maray dhahaan shaaciru majnuun, maray dhahaan saaxir. Rabbi subxaanahu wa tacaala beri yeelaya nebigiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum, waxaan ku dhaaranayaa xidigaas hoobanayood garanaysaan oo aad quruxdiisa aad ku raaxaysataan oo aad daawataan. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinna ma lumin, kama uusan lumin waddada hanuunka iyo cilmiga. Dalaal luqadda carabiga waxaa ka soo horjeeda hidaayada. Ruuxa ima inuu muhtadi yahay iyo inuu yahay daal, labadaa way iska soo horjeedaan. Macnaheeda waxaa weeye ruuxan markuu baadiyeysan yahay wuxuusan garanayn, cilmiyuusan lahayn, waddadii hanuunkana ma hayo. Qofkaa marka waa daal. Inta badan dalaala iyo waxaa iska soo horjeeda hidaaya. Ghiwaayadana wamaa hawaa macnaheeda waxaa weeye ruuxan camalfalkii iyo dhaqankii iyo qasdigii iyo niyaddii markii uu toosan tahay waxaa la yidhaahdaa ruuxaas waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay ruux raashid. Ghiwaaye waxaa ka soo horjeedo rushd. Dalaalna waxaa ka soo horjeedo hidaaya. Suuradday noogu imaan doontaa ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu biman ihtada. Fiiri, dalla, ihtada, iska soo horjeeda. Ghiwaayadana waxaa ka soo horjeeda rashaadka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Rushdiga waxaa weeye ruuxan inuu toosan yaho, hanuunsan yahayo, saxda iyo qaladka uu kala garanayo, waddo saxa uu ku socdo. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ka anfiyey ou ka ilaaliyey labadan tilmaam oo ah dalaal, ruuxaanan cilmi lahayn, baadiyaysan, waddada Ariiqa alhidaayana aan garanayn ma ahan, ee waa ruux cilmi leh oo waddada hanuunka garanaya. Cilmi alloo sugay iyo ariiqu lhidaaya. Waxaa kaloo laga anfiyey alghiwaaya, oo ah in ruuxan dhaqankiisa fasaadu alcamal ou fasaadsan yahana nebiga sala allah alay slam waa laga anfiyey, oo nebiga sal lla alay slam camalkiisa iyo qasdigiisaba waa toosnay. Marka meeshaasna rushdiyaa loo sugay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wannajmi, xidiga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, markuu hoobto ou dhaco, markii soo baxay ka bacdi. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiina ma lumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin. Saaxiibkiina ma baadiyoobin mana lumin. Saaxibukumaa la yidhi oo loola jeedo Nabi Maxamed sal slam. Ayagaa lala hadlaya, kuwii inkiraya waxaa la yidhi saaxiibkiin. Oo luqadda carabiga saaxiib sooma ahayn labada qofood oo heshiiska ah oo saaxiibada? Maya, luqadda carabiga khaas kuma ahan saaxib ruuxan inuu adiga kale saaxiib ku leeyahay, laakiin suxbada macnida waxaa waa dadka aanan kala faaruqaynoo wada joogo, wax ka wada dhexeeyaan, ha dagaashanaadaan ama heshiis ha ahaadaan. Adiga dadka is haysataan oo iska soo horjeedaan oo ku garanaya, adiguna aad garanaysid oo aad wada deganaydeen, asxaab baa tihin. Laakiin asxaab iskhilaafsan baa tihin oo dagaashan haddaad markaa iska soo horjeedaan, soo ma? Allah wuxuu leeyahay marka mushrikiinay, maa dalla saaxibukum, ninkan aad garanaysaan oo saaxiibkiinna oo aad isla nooleedayn oo aad ku garanaysaan inuu runlow yahay, ma lumin. Ruux adiga wanaag aad ku taqaanay saad u leedahay waa lumay? Waaba garanaysaan, dhaqankiisaad garanaysaan, noloshiisaad garanaysaan, waad macaamisheen. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa waa difaacay, daatadiisu horta difaacay, waa kana manhajkiisana. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yantiqu, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhawaaqiisa ma ahan oo afkiisa ka soo baxaya wuxuu ku dhawaaqayo can ilhawaa, hawaa nafsihi, naftiisa waxay doontay iyo rabitaankiisa iyo wuxuu asaga yagleelow curiyey kama uusan keenin waxa uu ku hadlayo Nebi Maxamed. Waa maxay he? Rabbiyow noo sheeg. Rabbi wuxuu yidhi: in huwa, wax kale ma ahan Nabi Maxamed wuxuu ku dhawaaqayo, xadiidka iyo qur'aanka wuxuu akhrinayo, wax kale maahan ilaa waxyun, waa waxyi uun, yuuxaa loo waxyoodo, waxyigaasoo loo waxyoodo. Macnaheeda waxaa weeye Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ii sheegayo ama qur'aana ama xadiidka sunnada nebiga sal ly slam, Nabi Maxamed wuxuu jeebkiisa ka keena maahan, wuxuu hawadiisa uu ka keenana maahan, waa waxyi loo waxyooday. Huwa muballiq can illaah, Ilaahay xaggiisa ayuu risaaladan ayaa laga soo diray oo isaga gaarsiiye. Wa meesha ikhwaani waxaa laga faa'iidayaa suuraddan waa suuradda yaqiinta oo qofka muslimka qalbigiisa yaqiinta ku beeraysa. Qur'aankan iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo nebiga uu ku dhawaaqayo ma aha nebiga wuxuu hawadiisa ka keensaday. Oo acdaada shubuhaadka ay dadka ku dhex baahinayaan muslimiinta waxay leeyihiin ninkan nin carab u ahay, waqti waqtiyada ka miduu soo baxay, barnaamijkan isaga ayaa yegleelay, hawadiisuu ka keenay, qorshow ka lahaay, wakhtigiisana waa dhammaaday, waa hawadiisa. Waa mugta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo waxyigii baa la dhaawacaya, Ilaah baa difaacaya. Ilaah wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu can ilhawa, Nebi Maxamed hawadiisa kama dhawaaqayo, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Meeshaa waxaa marka dhidibada lagu aasay oo lagu sugay oo.
Oo la adkeeyey waxyiga inuu xaq yahay, Nebi Maxamed risaaladuu wadana inay xaq tahay, wax uu asaga jeebkiisa ka kaysanaysan ahayn. Waxaa la isweydiin karaa marka, garanaya inuu waxyi yahay waxa uu dadku u sheegayay, qaabkuu waxyiga ugu yimid, qaabkee loogu soo dhiibay? Ilaah baa inoo sharaxay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yantiqu, Nebi Moxamed kuma dhawaaqayo, waxa uu ku dhawaaqayo xaggiisa ka imaanaya ma ahaan, can ilhawaa, hawo xaggeeda naftiisa, hawada naftiisa kama uusa dhawaaqaye. In huwa, wax kale ma ahan waxa uu ku dhawaaqayo Nebi Maxamed, ilaa waxyun, waxyi maahane, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga waxyoodo. Ilaahay marka waa kanaa ciddii usoo loo soo dhiibow noo sheegaya. Allah wuxuu yidhi: callamahu, Nebi Maxamed waxaa baray waxyiga shadiidulquwaa, midka awoodihiisa ay daran taho, aadka u awoodaha badan, oo loola jeedo Malakuljibriil calayhi asalaam. Nebi Maxamed isaga naftirkiisa waxyiga waa loo soo dhiibay, Malakuljibriil baa u keenay, Malakuljibriilna Ilah baa u soo dhiibay. Bal fiiri risaalada say gacan ugu jirto, ammaan, gacan la aamini karay ku jirta. Ma ahan wax ruux intuu iska riyooday oo maskaxdiisa ku soo dhacday oo dadka iskaga sheegayo, ma ahan. Waa can illaah, Malakuljibriil baa loo soo dhiibay, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu keenay, Nebi Maxamedna annagu noo soo gudbiyey ummaddiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: callamahu, Nebi Maxamed waxaa baray waxyiga shadiidulquwaa, kii awoodaha badnaay oo awoodihiisana aadka u daraayeen oo Malakuljibriila ayaa macallimkiisa. Nebi Maxamed waxaa macallim u ah Malakuljibriil. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaa weli Malakuljibriil. Awsaaftii Malakuljibriil waxaa ka mida duu miratin, ay duu mandarin xasan, waa mid muuqaal qurux badan u saaxiiba. Malakuljibriilkii waxaa lagu sheegay awoodo tiro badan oo aad u daran. Waxaa dhici karta shayga markuu awood badan yahu daran yahay in laga cabsado oo indhaha aan loo dhammaystiri karin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay awoodaha waxaa la sii socda qurux. Malakuljibriil baa la ammaanaya. Rabbi wuxuu yidhi: duu miratin duu mandarin xasan. Malakuljibriil waa mid muuqaal qurxoon. Culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan duu miratin, mid awoodu saaxiiba, oo ayadii awooddii awood lagu daray. Markaasa waxaa noola sharaxayaa qaabka Malakuljibriil Nabi Maxamed oo waxyigu uu soo gaarsiiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fastawa, Malakuljibriil waa muuqdayoo waa sugnaaday, walxaal wahuwa bilufuqi alaclaa, asagoo jihada sare oo samada ku sugan wuu soo degay. Uma markaa ka bacdi danaa, waa soo dhowaaday Malakuljibriil, rasuulku wuu soo dhowaaday sala Allahu calayhi wasalam, oo kor buu ka yimid cirkii, waxyigii buu wadaa. Fatadallaa, wuu soo raaracsaday, yacnii dhowaashadiiyo ku sii ugu ziyaado ayuu ugu sii dhowaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo soo degayo. Tadallaaga waxaa waaye kor buu ka soo hoobanaya, wuu ka soo degayaa. Nabi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam dhulkiyuu joogaa, wuu u soo dhowaanaya. Rabbi wuxuu yidhi: fastawaa, ay dahara Jibriil wastaqar, Jibriil waa sugnaaday wuuna soo muuqday, walxaal wahuwa bilufuqi alaclaa, isagoo jihada sare oo cirka ku sugan, bayna almashriqi waalmaqrib, weyninka Ilaah Jibriil uu siiyey ayuu isqabsaday. Fatadallaa, markaasuu soo raaracsaday, uu soo dhowaaday, aad buu u soo dhowaadan laga wada, isagoo kor ka soo hoobanaya. Markaasa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhowaashada Malakuljibriil iyo nebiga intay isku jirsadeen. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fakaana, wuxuu ahaaday Malakuljibriil qaaba qawsayni, qawsaynka qadarkooda in u dhow Waxyaalaha markii qowska iyo gamuunka iyo markii la ridayay sahmiga iyo qaansada. Qaansada waa midda hubka baalka markii la ridayo maaragtay sahmiga lagu qabto qaansadii baa waxaa lagu tilmaamayaa qaansada iyo sahmiga qadarka inta u dhaxayso oo aadka u yar intay isku jiraan oo kale ayay Nabi Maxamed iyo Malakul Jibriil ay isku jirsadeen oo kale. Yacni luqadda Carabiga markay rabaan inay wax qofka la rabo in la tusaaleeyo in labadaa shay aad iskugu dhow yihiin, waxaa la yidhaahdaa qaaba qawsayni ow adna. Xataa Soomaalida hadda maahmaah ahaanay u isticmaalaan, war hawshii qaaba qawsaynay maraysaa ay dhahaan, qaaba qawsaynay hawshii maraysaa. Macnaheedu waxaa waa hawshii aaday iskugu dhowaatay oo soo dhowaato. Waad maqashaan in badan. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed iyo Jibriil dhowaashaday isku dhowaadeen waxa ay la mid tahay sida qaansada iyo xariggii qaansada ay iskugu soo dhowaadeen, qadarka intaa la eg inta u dhexaysa ayay isku jirsadeen camal. Sax, waa sida aad sheegtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fakaana wuxuu ahaaday Malakul Jibriil qaaba qawsayni, mid u dhowaaday oo qadar in lamida qaansadii iyo xariggeedii in ku dhow camalay iskugu dhowaadeen. Macnaheedu waxaa aad bay iskugu dhowaadeena laga wadaa, aw adnaa, ama in ka sii hooseedoo ka sii yar. Qowska waxaa weeye hubka falaarta lagu gamo, yacni waa shayga falaarta awoodda uu ka helo markii falaarta la gamayo aa la yidhahdaa qows. Mid kala jiida. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa markay isku soo dhowaadeen Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed, hawshii ka dhacday meesha iyo qaabkii waxyiga loogu sheegay. Rabbi wuxuu yidhi faawxaa, wuu waxyooday Malakul Jibriil ilaa cabdihi, ilaa Cabdillaah, addoonkii Ilaahay oo Nabi Maxameda ayuu wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii Ilaahay uu soo waxyooday. Yacni shaqadii loo soo diro qabsaday. Malakul Jibriil waa soo dhowaaday, nebigu u soo dhowaaday. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Haddaba marka meesha waxaa ka cad risaalada iyo waxyiga waa xaq Ilaahay subxana wa tacala xaggiisu ku yimid. Tafsiirka labaadoo la saara waxaa weeye, isagana waa sax. Faawxaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa oo Nabi Maxameda, maa awxaa, wuxuu waxyooday. Waxaa la yidhahdaa luqadda Carabiga shayga in la qariyo wuxuu tusinayaa tacdiim, laakiin shayga haddii la faahfaahiyo, kow, laba, saddex, saddex la yidhaahdo, wixii waa wax la tiri karo kooban oo la ogaan karo. Laakiin wax weyn baa meesha ka dhac markii la rabo in la dhaho, waxaa la isticmaalaa ibhaamka. Waa kana Allah tabaaraka wa tacala muxuu yidhi: faawxaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wixii uu waxyooday. Wax weyn baa Allah tabaaraka wa tacaala uu waxyooday, waa la weynaynayaa biwaasitati Jibriil calayhi asalaam. Jibriil aana u dhexaya marka. Bal fiiri Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, teetalka ugu sarreeyo uu nebi uu gaaro waxaa laga dhigay addoon Ilaahay inuu noqdo. Faawxaa ilaa cabdihi yaa la yidhi. Bal fiiri bini aadamka markii qof ay rabaan in la takriimiyo, la sharfo, soo teetallo iyo magacyo iyo looma baxsho iyo neenaasyo, iyadoo la rabo in la tusiyo darajadu gaaray. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam darajada ugu sarrayso Ilaahay agtiisa uu ka gaaray waa inuu Ilaahay addoonkiisa yahay. Faawxaa ilaa cabdihi waa tashriif, idaafatu tashriif. Subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja.
Saa darteed darajo aad gaarto, darajada ugu sarreeya waxaa weeye Ilaahay inaad addoon u noqoto, addoon wanaagsan oo Ilaahay ku xiran inaad noqoto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faawxaa malakul jibriilkii markuu soo dhowaaday, faawxaa wuxuu waxyooday ilaa cabdihi, ilaa Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisa wuxuu waxyooday Nabi Maxameda maa awxaa, wixii uu waxyooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray. Markaasuu Allah wuxuu yidhi maa kadaba alfu'aadu, qalbiga nabiga sala allahu calayhi wasalam been kama sheegin, maa ra'aa, wuxuu arkay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu habeenkaa la tusay iyo Jibriil inuu ku arkay suuradiisa dhabtaa oo uu leeyahay 600 oo janax garab inuu leeyahay oo habeenkaa uu ku arkay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Laabtiisa ma beenin iyo qalbigiisa wixii indhihiisa arkeen. Meeshaana waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam malakul Jibriil in badan ayuu waxyigii ku soo dejiyey oo ay kulmeen, laakiin Nabi Maxamed laba mar ayuuna malakul Jibriil uu ku arkay suuradiisa dhabta. Yani Nabi Maxamed sala allah alayh wasalam arkidda malakul Jibriil laba marow suuratuhu alxaqiiqiya sida Ilaahay u abuuray malakul Jibriil laba maro keliyuu arkay. Mar nabigaa codsaday sala allahu alayh wasalam uu arkay, marna fii xadath alisraa walmicraaj markii la dheelmiyey oo korkaa loo waday nabiga sala allah alayh wasalam ayuu ku arkay malakul Jibriil calaa suuratihi alxaqiiqiya sida Ilahi u abuuray. Oo adi qiyaas weyninka iyo intuu la egyahay malakul Jibriil markuu nabiga sal lla ly slam uu u soo dhowaanayay wuxuu buuxiyey mashriq bayna almashriqi waalmaqribi iyo ufuqi iyo jihadii weyninka. Markii uu nabigu ka sheekeeyey inuu arkay malakul Jibriil oo uu ka hadlayna, gaaladii waa inkireen oo waa beeniyeen mushrikiintii, waxaas waxba kama jiraan ay dheheen. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ka warramayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laabtiisa waxa ay aragtay, indhihiisa waxay arkeen laabtiisa ma aysan beenin. Ilaa waxaa dhici karta ruuxan wuxuu indhihiisa ku arkay inuu laabta ka inkiraba ama uu yidhaahdo maba arkinba ama saasaan u malaynaya. Macnaheeda marka waxaa weeye nabiga sal alla alay slam qalban wa qaaliban dhaahiran wa baatinan ma uusan beynin waxuu arkay aayaadkii weyn iyo Jibriil muuqaalkiisa dhabta inuu ku arkay. Macnaa arrin xaqiiqa wey. Macnaheeda marka waxaa weeye qalbigii ma uusan beenin araggii wixii uu ku arkay, qalbigii baa yaqiinsaday araggii inuu si dhaba u arkay dhacdooyinka. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi maa kadaba alfu'aadu, qalbiga nabiga sala allahu calayhi wasalam ma uusan beynin maa ra'aa wuxuu arkay aayaadkii rabbigii habeenkaa uu arkay. Qiro kale waxaa la akhriyey maa kadaba alfu'aadu. Allah tabaaraka wa tacaala gaaladii ula hadlayaa mushrikiintii, markaasuu wuxuu yidhi afatumaaruunahu, miyaad la doodaysaan mushrikiiney, miyaad kula doodaysaan Nabi Maxamed calaa maa yaraa wuxuu arkayo oo aayaadka rabbigiisa uu arkay ay ka mid tahay inuu Jibriil calayhi salaam uu arkay, idinkoo og Nabi Maxamed inuu runlow yahay. Min war ninku been kuma adnaan tijaabin, runlow inuu yahaad ogeedeen, xaqiiqadii iyo wixii uu soo arkay miyaad ku inkiraysaan ood ku beeninaysaan? War maxaa ingasiya? Markaasaa Ilaahay ka sheekeynaya Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, idinku hal arkidaad ku beeninaysaane arkid kalaa jirto oo hore uu arkay Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba ra'aahu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu arkay malakul Jibriil nazlatan ukhraa, maratan ukhraa, inuu arkay ayaa dhaba leylat lisraa walmicraaj.
Horena wuu u arkay, marna asagaa dalbaday, markana waa markii Israa walmicraaj. Idinku mid baabad inkiraysaane, mid kale baaba jirtaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad waxaa xaqiiqahu dhaba ra'aahu Nabi Maxamed inuu arkay Jibriil naslatan ukhraa, maratan ukhraa, mar kale, cinda sidrati lmuntahaa, geedka weyninka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samo, dhulku cirku waa toddobadii, toddobada samada toddobaad geedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in Nabi Maxamed uu ku arkay Jibriil cinda sidrati almuntaha. Culummada waxay yidhaahdaan geedka samada toddobaad ayuu ku yaallaa, waana waa geedka malaa'igta acmaasha dhulka lagu sameeyo ay qaadaan, meesha ay geeyaan, meesha ugu dambaysa. Bacd almufasiriinna waxay leeyihiin arwaaxu lmu'miniin meesha la geeyey waa sidrat almuntaha, wax ka dambaysa jirin, waa meesha ay wax walba ku dhammaanayaan. Ilaah baa marka tilmaamaya, wuxuu yidhi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Xaguu ku arkay? Cinda sidrati almuntaha, geeddaa weyn oo fi samaa asaabica oo malaa'igta ay ku dhammaadaan acmaasha addoommada dhulka markay soo aruuriyaan, xaggaasay ku dhammaadaan. Markaasa Ilahi wuxuu noo sii tilmaamayaa sidrat lmuntaha, cindahaa, geedda hoos agteeda waxaa ah jannat lma'waa, jannada iyo hooyga muttaqiinta, meesha ay ku hayanayaan arwaaxda mu'miniinta meeshaa waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: id yaksha sidrata maa yakshaa. Meeshaa quruxda badan iyo geeddaa quruxda badan ayaa la tilmaamayaa quruxdeeda. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: id yaksha sidrata, wakhtiga geeddaa uu daboolayo, maa yakshaa, wixii daboolayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani la kulansiiyey nebigiisa Moxamed sal lla alay slam Jibriil, ouna tusiyey meeshaa quruxda badan. Waxaa laga wadaa waa midii hadda aan ka hadlayno. Luqadda Carabiga shay markii la rabo in la buunbuuniyo, la weyneeyo, waa la qariyaa. Geeddaa wixii qariyey oo daboolay baa daboolay aa leeyahay. Macnaheeda waxaa weeye qurux iyo nuur iyo kalaro iyo wax bini aadam iyo bashar aysan tilmaami karin qurux ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ku daboolay oo ku diyaariyey, meeshii lagu martiqaaday Nabi Maxamed sal ly slam iyo Jibriil ay ku kulmeen, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala oo ku sharfay arwaaxda mu'miniinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Maxamed markii la dheelmiyey oo cirkaa iyo samaawaadkaa la marsiiyey baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida uu ammaanadiisa u gutay iyo sida nebiga sala allahu calayhi wasalam qalbigiisa oo u xasilay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa zaaqa albasaru, Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam araggiisa ma iilan, midig iyo bidixna uma iilan markii samadii toddobaad uu ku sugnaay. Wamaa taqaa, mana xadgudbin oo araggiisa meel kale oo markaasoo kale oo inta fiiri la yidhi kama gudbinoo meel kalan loo dirin araggiisa lama aadin. Macnaheeda waxaa waaye tii la amray inuu fiiriyana kama mashquulin, mid aan loo dirinna kuma mashquulin. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Waxayna tusinaysaa adabta nabiga sala allah alay wasalam. Ha, martida maxaa lagu yaqaanaa? Qofka martida wanaagsan hadduu guri yimaado, meeluu yimaado, waxaa la rabaa inuu indhihiisa hoos u dhigo, wixii markaasoo kale meeshii loo ogolyahay uu ku ekaado. Laakiin hadduu qofkii martida ahay oo albaabkii fiirinayo, oo daaqaddii fiirinayo, oo alaabta dhex taalla fiirinayo, oo xisaabinayo, oo kallaradii asaga dhammaantoona maqan yahay, hadde martidaas xoogaa marti edeb lama. Martida edebtale waxaa weye inay indheheed hoos u dhigto. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaah baa ammaanay, wuxuu yidhi: maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Allahu akbar. Hada min adab الnabiy sala allah alay wasalam. Araggiisa midig iyo bidix ma uusan aadin markii samadii toddobaad uu joogo. Walam yartafic basaruhu can alxad aladii umira biru'yatihi. Intii la amray inuu fiiriyana waxba kuma darsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, inta markuu tilmaamay waxaa la tilmaamayaa meesha muxuu kula kulmay Nabi Maxamed sal allah alay wasalam. Rabbi wuxuu yidhi: laqad ra'aa, laqad xaqiiqe ra'aa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay min aayaati rabbihi, aayaadka rabbigiisa xaal ay ka mid tahay habeenkaa la dheelmiyey leylat lmicraaj. Leylat lmicraaj uu nebiga la koriyey meeshaa qiimaha badan samaawaadka. Nebiga wuxuu arkay alkubraa, aayaddii weyneed baa la tusiyey oo tusineeda Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa, sida Jibriil calayhi salaam aayaadkaasay ka mid tahay. Jannada baa la tusiyey, naartii baa la tusiyey, iyo intaa inaan ahayn oo cajaa'ibi khalqi illaahi caza wajalla iyo Ilaahay awooddiisa tusineeda weyninka. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ra'aa Nabi Maxamed inuu wuxuu arkay si dhaba leylat almicraaj min aayaati rabbihi, aayaadka rabbigiisa xaalay ka mid tahay alkubraa, midii weyneeduu arkay oo tusineeda Ilaahay cadamadiisa. Jibriil ayaa wuxuu ka mid yahay min cajaa'ibi qudrat illaahi caza wajalla iyo awoodda Ilaahay tusaalaha. Bal fiiriya ikhwaani, suuradda waxay ku bilaabatay dhaar. Waxaa la beri yeelay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam oo la sugay inuusan baadiyeysnayn, oo cilmi iyo camal iyo qasdi toosan oo ku socdo. Waxaa kaloo la beri yeelay oo itihaamkii mushrikiinta laga beri yeelay waxyigii. Waxaa la yidhi: in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabi Maxamed risaaladu wado waa waxyi, isaga jeebkiisa kama keenin, wamaa yantiqu can ilhawa. Markaasa haddana waxaa loo sii daadegay cidda wax bartay Nabi Maxamed oo waxyiga u soo dhiibtay oo Ilaahay xaggiisa ka keentay. Callamahu shadiid alquwa, malakuljibriilku. Malakuljibriil baa la tilmaamay awoodihiisa oo waxaa la yidhi: callamahu shadiid alquwa, mid awoodo tiro badan oo awoodihiisa aad u daranta ayaa macallinkiisa helay. Ilaa waxaa la isdhihin karaa, war waxyigii ruuxan loo soo dhoobay balle shayaadiintii awood inta u sheegtaan wax ku darsadaan waxna ka dhimaan. Maya, maya, looma soo dhowaan karo. Malakuljibriil nin ku filan wey waxyigii inuu ilaaliyo. Waa la sii daadejiyey. Markaas haddana laga sheekeeyey qaabkay u kulmeen, goobtay ku kulmeen, qaabkay wax u dhaceen. Markaas haddana waxaa laga sheekeeyey waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala suu u ilaaliyey iyo aayaadka waaweyn iyo sidii Ilaahay subxana wa tacaala qudraadkiisa iyo qudradiisa weyninka. Hadda waxaa loo soo degayaa: gaalay, maxaa haysaan idinka mushrikiinay? Maxaa haysaan? Maxaad caabudaan? Asnaamaad caabudaan oo gacantiinna ku samayseen, magacyaa ula baxdeen oo booskii Ilaaha dhigateen. Wax aad haydaan lama arko, hawadiinnaad ku dul nooshiin, magacyo unbaad la nooshiin.
Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: afara'aytum, bal ka warrama, ayuha almushrikuun,
asnaamtana aad caabudaysaan. Asnaamtoodiiyaa hadda la burburinaya, dhulka lala jaraya, inaysu waxba hayna la tusaya. Waxyigan oo huban oo yaqiinta oo sugan baa idinku farihiinna la gelaysaa. Bal idinku maxaa haysaan horta? Waxaad haydaan bal fiiriya.
Markaasuu Allah wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama mushrikiiney, asnaamtan aad caabudaysaan, Allaata ka warrama, sanamka Laata ka warrama, iyo walcuza, sanamka Cuza aad ula baxdeen, iyo wamanaata, manaatana ka warrama sanamka ah. Manaatadaas waa athaalithata, saddexaad. Laba hore loo soo sheegay saname, sanamka saddexaad. Qabiilo walbana sanamay iska caabudi jirtay.
Markaasu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi alukhraa, oo midii kala manaatada, midii xumeed liidatay waa la sii liidaya, sanamyadiin oo dhan waa liitaa, middaan u dambaysana waaba uu sii liidataa. Wax ma intareen markii dhib oo inku dhaco, wax ma intaraan. Maxaad Ilaahay uga dhigteen kuwa shurako Ilaahay la ah? Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ihi afara'aytum, bal ka warrama ayuha almushrikuun, waxaad ka warrantaan Allaata, sanamka Laata ka warrama, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa aad uga soo jarteen. Allah bay ka soo jareen, Allaata sanamay u baxsheen. Waalcuzaa, bilcuzaa ka warrama sanamka ah Alcasiiz, magaca Ilaahay bay ka soo jareen, walcuzaa u baxsheen. Wamanaata sanam weeye isagana Almannaan, magaca Ilaahay ka soo jaray subxana wa tacala, markaasi Manaata u baxsheen sanam. Athaalithata, manaatahaas waa athaalithata saddexaad, waa sanamka saddexaad. Alukhraa u dambaysay oo mid kalaa, midii ugu liidatay, wax ma intareen. Sanamyadan magacyada waxay ku magacaabi jireen sanamyadan magacyada dumarka. Markaasi waxay sheegan jireen inay tahay tamaathiilu lilmalaa'ika, tamaathiil oo malaa'ig oo ay ka dhigeen malaa'igtii ay ku tilmaamayaan inay tahay banaatullah, gabdhihii Ilaahay. Bal fiiri idabdarrada waxa ay sameeyeen, kadiban waftiraa'an cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala radinaya marka. Bal fiiri gaalada way iskala wen yihiin ayaga inay isku tiiriyaan gabdhaha oo wiilasha iyo ragga iyo aad iyo aad u jeclaayeen. Taariikhda waad haysaan, gabdhaha xataa waa duugi jireen. Wixii ayaga naftooda ay dhibsan jireen oo ah gabdhaha inay magacyo maaragtay magacyada gabdhaha iyo waxyaalaha say isku tiiriyaan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tiiriyeen. Markaasi malaa'igtii waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Naftooda waxay u quuri waayeen ee Ilaahay u quureen. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi alakum, ma waxaa ii sugnaaday addakaru lab, walahu Ilaahna waxaa u sugnaaday miya alunhaa dhadig. Idinku naftiinna waxa aad raalliga ka tihiin oo jeceshihiin aad u yeelaysaanoo labka iyo aad jeceshihiin iyo ragga, Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaad u yeelaysaan dhadig oo idinku aad necab tihiin. Ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lab iyo dhadig kala jecel yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala walad iyo saaxiibo ma lahan, dakar iyo unhaana ma lahan. Laakiin gaalada caqligooda foorara ayaa la baabi'inaya. Idinku lab keliyaad jeceshihiin oo naftiinna raalli aad ugu noqonaysaan, dhadigga waa necabtihiin, laakiin Ilaahay dhadigaa la soo aadaysaan. Malaa'igtii banaatullahi aad leedihin. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxbaad qaybiseen mushrikiinay, waxbaad isku daydeene, tilka middaas idan haddaba saad wax u qaybiseen qismatun waa qayb diizaa dhaalima, qayb dulmi ku dheehan weeye. Yacni waa la dhaleecaynaya, waa lagu jeesjeesayaa xukumkooda baatilka. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala fainahu subxaanahu munazahun can an yakuuna lahu waladun dakaran kaana aw untha. Ilaahay waa laga nasaha dakar iyo untha, Ilaahay midna ma laha. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi in hiya ilaa maa hiya, magacyadan iyo waxaan aad sheegaysaan iyo asnaamtan ma ahan ilaa asmaa'un, magacyo maahane oo wax macaaniya aan lahayn. Sammaytumuuha, oo aad ku magacaawdeen aalihadiin, idinkaa u magac dhabo magac u baxshay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi samaytumuuha antum wa aabbaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiinna iyo awowayaashiinna ayaa magacaan bixiyey, jahlan minkum wadalaalan. Sababta waxaa weeye magacii Ilaahay inta soo qaadaan Allah inaad Laata Aad u bixisaan magacaas, bixintaas sanamka Ilaah kama dhigi karo. Waxaad meesha la joogtaan magacyo baadila iska haysataan oo aanan macno lahayn.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in hiya maa hiya, asnaamtan ma ahan, ilaa asmaa'un, magacyo maahane oo aanan macno lahayn, samaytumuuhaa,
aad ku magacawdeen aalihadiinna, antum wa aabbaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiinna iyo awowayaashiinna,
maa anzala Allahu biha,
sha'nigeedana uu Allah tabaaraka wa tacaala uusan soo dejin, min sultaanin, wax xuja oo tusinayda inay cibaadada mudan tahay sanamyadan ama Ilaahay iin dhowaynayso sida aad ku andacoonaysaan. Waxaan idinka unbaa magacyadana yagleelayuu sameeyey, sanamyadana sameynay, taasna Ilaah ku noqon mayaan, Ilaahna subxaana wa tacaala iin dhoweyn mayaan. Macnaheeda waxaa waye lafcada toobinkoosii wey.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in yattabicuuna
maa yattabicuuna, ma raacayaan mushrikiinta, ila danna, mala maahane,
iyo wamaa tahwa alanfusu, waxay nafafta jecel yihiin, alahwaa'u almunxarifa can alfitrati asaliima.
Waxa uun raacayaan waa malo iyo altaqliid alacma lilaabaa, yacni ku dayasho indhala'aana oo aana meel loo dayin, waalidkoodii iyo aabbayaashoodii iyo awowayaashoodii ay ku daydeen. Ilaahay wuu ku dhaleeceeyey marka: war wax kala sooca, indhala'aan ha iska soconine, taqliid acma ee wax kala sooca, sax iyo qalad kala sooca.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: in yattabicuuna, ma raacayaan mushrikiinta, ila adanna, mala maahane, maladaasoo ka dhalatay altaqliid alacma lilaabaa. Malana diin ma noqoto, malana Ilaahay looguma dhowaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: iyaakum wadan faina adanna akdabu alxadiid. War idinkay waxaa in kala digayaa malo.
Malo waa been midda ugu sheeko la sheekeeyo midda ugu beenta badan wey. Malada wax laguma duldhiso, laguma duldhiso. Nafta waxay kuu sheegto xogaa isu tusido, xukum xaqiiqiya laguma duldhiso. Dadka qaarkooda maxay samaynayaan? Qof buu fiirinayaa, wuxuu ku leeyahay qofkaas asaga dhan waa akhriyuu ku leeyahay, qofkaasoo anigu waan akhriyey, qof xun waa. Markaasuu wuxuu bilaabaya inuu la dagaalamo oo inuu colaadiyo. Oo maxaa wey, maxaad ku aragtay, maxaa adilaysataa? Maya, maya, wax badanaan malaynaya uu ku leeyahay. War adeero, mala wax laguma duldhiso. Nebigu wuxuu yidhi: iyaakum adan. Mararka qaarkood habdhaqanno iyo qaabab iyo hadallo, hadal laga yaabo meel saxa oo meel in loola jeedo intuu soo jeediyo meel kala geenaya, saasaan ka fahmo ku leeyahay, saasuu ula jeeday. Ruuxii hadalka dhahana waxaa laga yaabaa inuu ka soo horjeedo, yidhaa war saa uma wadin, saanaan ka wada. Maya, yidhi, aniga ma waxbaan fahmaynaa ya asagiiyaa wax iska malaysanaya.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in yattabicuuna ila adan,
wax kale ma raacayaan ilaa mala iyo mala awaal unbay diin ka dhiganayaan, iyo wamaa tahwa alanfusu, rabitaanka nafta, nafafyaasha waxay rabaan. Waxaa la isweydiin karaa: war nimanka balaayada iyo malada iyo oo diinta ka dhiganaya iyo ahwaada, miyaysan risaalada u imaan?
Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba jaa'ahum,
inuu u yimid, min rabbihim, xagga rabbigooda, calaa lisaani nabiyihim, alhudaa, hanuunkii baa u yimid in ku filan oo ay ku toosi karaan oo ay ku hanuuni karaan oo ay ku liibaani karaan, ay ku badbaadi karaan waa u timid. Falam yantaficuu bih, kuma aysan intifaacan, xaqii maba rabaan. Hanuunku goormuu qofku waxuu taraya? Ruuxa markuu xaqdoon yahay, sooma? Ruux hadduusan rabinba xaqi, sonkor haddii hortaada taallo iyo malab oo aadan diyaar u ahayn malabka iyo sonkorta inaad cabtoo dhadhamiso, miyaad marka macaankiisa dareemaysaa? May. Hadduu sibirkii kuu muuqdo iyo wixii qaraaray aad rabto inaad dhadhamiso, macaankiina aadan oggolayn.
Marka Allah caza wajal wuxuu yidhi: nimanku
xaqa kuma yaree, xaq waa in ku filan waa soo gaaray ee wayse rabin.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa.
Nimanku waa tay asnaam iyo magacyo iyo wax la baxeene, sanamyadaas waxa ay ka doonayaan oo hididiilaahay ka rabaan ma ka helayaan.
Markaasuu Allah wuxuu yidhi: am lilinsaani, ama insaanka miyay u sugnaatay, maa tamannaa,
waxuu jeclaysto, Yani insaanka uma sugnaanin wuxuu jeclaysto oo inay macbuudaadkan iyo sanamyadaas Ilaahay u dhoweynayaan. Yani waxay caqiidaysteen in sanamkan ay caabudayaan asnaamtan waxay leeyihiin Ilaahay noo dhoweynayaan. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Hididiladaas iyo rabitaanka iyo naftaada waxay kuu qurxisay, adeerow, saas ma wax ku helaysaa? Qofka wuxuu iska rabo miyuu iska helayaa? Am lilinsaani maa tamanna? Maya. Ilaah baa garanaya cidda agtiisa wax ka shafeecaysa iyo ciddaana shafeeceen. Ilaahay sanamyadan waxba uma ogolo, idinkuna sanamyadii aad ku ag dhimateen iyo dadka aad ku xadgudbaysaan oo saalixiinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ilaa qofka markuu wax samaynayo waxbuu tamaninayaa. Wuxuu leeyahay qofkan aniga aan u dhowaanayo, ku dheganayo oo aan ku tarax tegayo, Ilaah buu iga dhow yahayo, Ilaah buu maaragtay iga shafeecayaa. Marka asagiyaa wixii Ilaahay subxaana wa tacala xaqa u lahaa asagaan siina suu Ilaahay agtiisa iiga shafeec. Sax maa. Am lilinsaani maa tamanna. Yaa siiyey awooddan ruuxan? Yaa siiyey Ilaahay wuxuu xaqa u lahay inaa asaga la aado? Saa darteed dad baa ku tarax tegayo saalixiinta qubuurtooda inta tagaan dhahaya, weli Allow, ilma la'aanaa jirta, ilmaan kaa raba. Qubuurta inta tagaanay, weli Allow, abaar baa nagu dhacday, roob la'aan baa ina haysa, roob baan kaa rabnaa. War shaqadan shaqadii Ilaahay waa afaari Ilahay baa ka baxdaan, hawshii Ilaahay lahaay baa qabri la aaday. Hadduu asagoo wax isku hayo qabriga, muxuu asaga malakumuudka iskaga difaaci waay? Isaga yaaba duuganay. Inaa u ducaysaad leedahay, tira Ilaahayow qabrigan, Ilaahayow, Ilaahay subxana wa tacala su'aasha u fududay. Adigaa maanta fursad haystoo nool oo saxiifadaada furan tahay, asaga wixiisi waa la xareeyey. Isaga haddaa wax ka raadaysa ka war. Dadka qaarkood baa ku tarax tegaya inta tagaan ee ciidda ka soo qaadanaya, markaasa ciiddii la barakaysa, turba turba la yidhahda, barako, markaas dadka loo qaybinaya. Yani ku tarax tag in dadka saalixiinta ama dadka dhintay lagu tarax tago, oo mararka qaarkood waxyaalihii Ilaahay uu lahay, weli Allow ii gargaar. Yaa wax gargaar? Ilahay baa wax gargaar. Hawl Ilaahay loogu talagalay haddaad meel kale la aadda ka war, waa khatar. Dadka qaarkood baa ku tarax taga jinniga, jinniga magangelyo weydiista, dadka mingiska iyo waxyaalaha waxaa sameeyey iyo balaayada qaldan. Mararka qaarkood howlihii Ilaahay lahay mingiska iyo waxaa u samaynaya ay ka dalbanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi, am lilinsaani, insaankama waxaa u sugnaata maa tamanaa, waxa uu tamaniya miyuu iska helayaa? Maya, insaanka ma helayo waxa uu tamaniyo oo inay macbuudaadkan oo asnaamtan iyo wax naftiisa ay jeceshahay inay u meel maraan. Maya, waxa Ilaahay ogol yahay aa soconaya. Falilaahi, Ilaahay keliya ayay u sugnaatay alaakhiratu, midda dambe, iyo waluulaa, midda hore adduunyada. Arrinkoo dhan Ilaah baa iskale. Waxa wax gelaya iyo waxana wax gelayn Ilaahay uunbaa garanaya. Cidda Ilaahay uu shafeecada ka aqbalana Ilaah baa garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu raalli ka yahowna ka aqbalaa shafeecada. Ee sanamyadan iyo waxaan aad ag fadhidaan oo magacyada aad ula baxdeen oo aad barakaysanaydaan, nacfiya waxaa ka faa'iidaysana male. Lugooyada lugooyaad ku jirtaan, lugooyada ka baxa wey. Inta ayaan ku ekaysanayna caaw. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah rabbil caalamiin.